Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala socotahay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaan waxay kaleeyihiin: ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise oo kasoo gudbay xadka ay Somaliland la wadaagto dalkaasi Etoobiya, iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi oo soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo sheegeen inay kaga hortegayaan duulaanka ay sheegeen inay kusoo qaaday beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa kaloo warbixin idinka haynaa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday iyo khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, kadib Soomaaliya, Masar iyo Sacuudiga oo isku dayaya inay Imaaraadka ka soo xidhaan marin kale oo uu Imaaraadka Carabtu dalkaasi Suudaan ku gaarsiinaya shixnada hub ah. Marinkaasi dalkee ayuu yahay? Warbixin ayaan ka haynaa iyadana. Waa hagaag, daawadayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa sheegaya in beesha Ciise ciidamadii ugu badnaa ay ka soo gelisay galbeedka Somaliland, xadka ay Somaliland la wadaagto dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo taageero iyo gurmud u ahaa ciidamada kale beesha Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalada culus ku gelayay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal. Ciidamadan gurmadka ayaa la sheegay in ay kasoo ruqaansadeen dhankaasi gobolka City, kuwaasi oo gurmud u ahaa Ciisaha ama beesha Ciise degta galbeedka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku gelayay dagaallo meelo kala duwan ka dhacay oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaa sheegtay in ay militariga Somaliland oo kaashanaya beesha Gudubiirsay ay duulaan cad ku qaadeen Ciisaha degan galbeedka Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay ku laayeen dad badan oo shacab ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhankooda, beesha Gudubiirsi ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo sheegeen inay kaga hortegayaan duulaanka ay sheegeen inay ku soo qaaday beesha Ciise. Beesha Samaroon ayaana sheegtay in markii hore difaaceed, balse hadda wixii ka dambeeyay qaadi doonaan weeraray kaga hortegayaan duulaanka beesha Ciise. Ciidamadan ayaa lagu soo bandhigay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada xeebeedka Saylac, taasi oo ay sheegeen beesha Gudubiirsi inay si weyn u difaacanayaan ama u difaaci doonaan, islamarkaasina ay kaga hortegi doonaan duulaanka beesha Ciise ee ku wado ama ay ku tahay, sida ay sheegeen, magaala xeebeedka Saylac iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaas waxaa ka dhacay dagaalo kala duwan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale maxaabiist la kala qabsaday, taasi oo ilaa hadda ayna jirin waanwaan ama nabadeyn ka dhex socto beelaha halkaasi dega, islamarkaasina beel walba dhinaceeda ay xilligan wado huburuursi iyo sidoo kale gurmudyo kala duwan oo ay ka helayaan meelo kala duwan. Wararka kale ayaa sheegaya in halkaasi ama deegaanadaasi ay xiisadda ka taagan qayb ka yihiin Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo raba in ay maamullo ama dowlad goboleedyo hoostiga dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka dhisaan, halka Somaliland dhankeedana ay gacan siinayso. Waa sida ay sheegtay beesha Ciise beesha Gudubiirsi ee degta deegaanadaasi, si ay uga hortagaan duulaanka iyo weerarka beesha Ciise, waa sida ay sheegeen ay ku yihiin galbeedka Somaliland. Dhanka kale, shixnadaha hubka ayaa weli ku qulqulaya bariga dalka Libiya, iyagoo kusii jeeda ciidamada gurmadka degdega ee Suudaan ee loo yaqaano RSF, inkastoo ay jiraan dadaalla diblomaasiyadeed oo culus ay wadaan Masar iyo Sacuudiga, kuwaas oo ku aadan in jarnaalka reer Libiya Khaliifa Xaftar lagu qasbo in uu xiriirka u jiro Imaaraadka Carabta. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta. Ismariwaagan diblomaasiyadeed ayaa ku soo aadaya xilli Imaaraadku uu wajahayo caqabado dhanka saadka oo ka haysta gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, oo xurgufta diblomaasiyadeed ee ciriiri gelisay sahadii ka bixi jirtay magaalada xeebeedka Boosaaso oo muddo dheer ahayd xuduur muhiim u ah hubka sida qarsoodiga loo gudbiyo. Ilo xoogaal waa kulamadaasi ayaa u sheegay warbaahinta in saraakiil Masaariya ay magaalada Qaahira ugu yeereen Sadaam Xaftar, oo ah wiilka uu dhalay ninka awoodda badan ee bariga Libiya Khaliifa Xaftar, ahna taliya ku-xigeenka ciidamada isku magacaabay ciidamada qalabka sida ee Carabta Libiya, si loo siiyo canaan iyo digniin culus.
Intii ay socotay booqashada oo ay saraakiishu saxaafadda ugu soo bandhigeen inay tahay iskaashi militari oo caadi ah, saraakiisha sirdoonka Masar ayaa Sadaam hordhigay sawirro dayax-gacmeed iyo cadeymo muujinaya shixnada hub ah oo Imaaraadku leeyahay, kuwaasi oo laga daadgurayay Abu Dhabi lana geeyey saldhigyo uu Xaftar maamulo, ka hor intaysan kooxaha wax tahriibiya u gudbinin dhanka xuduudda si ay u gacangeliyaan kooxda RSF ee Suudaan. Fariintu waxay ahayd mid cad: sii wadida taageerada RSF waxay Masar ku qasbi doontaa inay dib u eegto guud ahaan xiriirka ay la leedahay bariga Libiya, ayuu yidhi sargaal u dhashay Libiya oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Xiritaanka albaabka Boosaaso. Culayska saaran marinka Libiya ayaa sii kordhay maadaama waddooyinka kale saadka Imaaraadka ee Geeska Afrika ay wajahayaan carqalado. Inta badan muddada uu socday dagaalka Suudaan, garoonka magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxa uu Imaaraadku u ahaa xudun muhiim ah oo dhanka saadka ah, iyadoo la huwanaya magaca tababarada la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Imaaraadku wuxuu ballaariyey garoonka diyaaradaha iyo dekedda Boosaaso. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay iyo falaaqeeyaasha sirdoonka furan ayaa goobahaasi ku tilmaamay ama goobahan ku tilmaamay inay yihiin meelo lagu diyaariyo agabka militari ee kusii jeeda kooxda RSF, oo ay ku jiraan ciidan calooshood u shaqaystayaal oo ka soo jeeda Colombiya. Si kastaba ha haatee, xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa xumaaday, taasoo cakirisay howlgalladaasi. Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay joojisay heshiisyadii iskaashiga militari ee la lahayd Imaaraadka, iyadoo ku eedeysay dalkaasi inuu ku xadgudbay madax bannaanideeda. Boosaaso waxay ahaan jirtay albaabka dambe ee laysku hallayn karo ee hubaynta RSF, iyadoo u ogolaan jirtay diyaaradaha inay ka soo duulaan Gacanka Cadmeed una gudbaan Suudaan ama dalka dariska lahay Jaad, ayuu yidhi Yuusuf Xuseen oo ah falanqeeyo dhanka amniga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maadaama ay Muqdisho ay culayska kordhisay islamarkaasina ay isbaahaysi dhow la samaysatay Masar iyo Turkiga, marinkaasi wuxuu noqday mid siyaasad ahaan qaali ku ah Imaaraadka, taasoo ku qasbaysa inay si aad ah ugu tiirsanaadaan marinka Libiya. Maadaama uu marinkii Boosaaso uu xirmay, marinkaasi mara dhulka uu Xaftar ka taliya bariga Libiya, gaar ahaan degmada Kufra, ayaa noqday mid laga maarmaan u ah sii wadidda dagaalka RSF ay kula jirto ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Qaahira oo si adag u taageersan ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa u aragta jiritaanka RSF ee xuduudeeda koonfureed inay tahay khatar amni oo jiritaankeeda halis ku ah. Saraakiisha Masar ayaa la sheegay inay Sadaam Xaftar ugu soo bandhigeen cadeymo muujinaya in booyado ay shidaal ka soo daabuleen warshadaha sifaynta sariir Libiya una gudbiyeen hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo si loogu isticmaalo gaadiidka dagaalka ee Daarfuur. Si loogu dhiirigeliyo inay xiriirka u jiraan Imaaraadka, Riyaad iyo Qaahira ayaa la soo wariyey inay Xaftar usoo bandhigeen dalab beddel ah oo dhaqaalo badan wata. Sida ay sheegeen ilo military, xirmadan waxaa ka mid ah kaalmo maaliyadeed iyo qalab military oo lala xiriirinayo heshiis hub ah oo dhowaan dhex maray Sacuudiga iyo Pakistan, kaasoo qiimihiisu dhan yahay $4 bilyan. Qorshuhu wuxuu yahay in hubkaasi loo qaybiyo ciidamada Xaftar iyo militariga Suudaan, taasoo si wax ku ool ah taliyaha Libiya ugu soo biirayso ama ugu soo biirayaan safka Sacuudiga iyo Masar. Xiisadaha dagaalka dadban. Khilaafka ka taagan marinada saadka ee Libiya ayaa iftiiminaya kala fogaansho sii weynaanaya oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, labada dal oo xulafo ahaan jiray balse ay hadda danahoodu kala leexanayaan laga soo bilaabo Yemen ilaa Badda Cas. Halka Riyaad ay doonayso inay Suudaan noqoto mid degan uu hogaamiyo Burhaan si loo sugo xeebaha Badda Cas, Imaaraadku wuxuu weli yahay taageeraha ugu weyn ee RSF. Inkasta oo digniinaha iyo dalabaadka taageerada beddelka ay jiraan, haddana ila waraadiyo waxay tilmaamayeen in Sadaam Xaftar uusan weli go'aan gaadhin, isagoo ku dhex jira laba daran mid dooro: taageerada dhaqaalaha iyo midda militari ee degdega Imaaraadka iyo carada istiraatiijiyadeed dariskiisa Qaahira. La'aanta taageeradaasi RSF maysan gaarteen guulaha ay dhowaanahan gaarta, ayuu yidhi sarkaal militari oo u dhashay Masar. Laakiin Sadaam hadda culays weyn ayaa ka haysta labada dhinac, waa Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Masar oo dhinaca.